Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska ciwaano kala duwanaa saaran, sida gabdhihii Isbaanishka usoo baxeen finalka Euro 2025 kadib markii gabdhaha Jarmalka si dhib badan kaga badiyeen, ninkii Rashford ciwaanada qaadanaya Barcelona ay soo bandhigeen, Hugo Ekitike oo Liverpool ayagana ku kala baxeen. Paperiska ciwaano waaweyn oo qayb ka yahay. Talyaaniga haddii la aada, Milan waxaa le ugu dambeyntii Vlahovic ayaa ka qaadanaya kooxda Juventus qalqaale wadaan. Iyo sida guud barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararka transferka ama xanta suuqa, maadaama ciwaano kala duwan oo aada loo hadalhayo ay saaran yihiin ama diiradda aan ku saari doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilaabno sheekooyinka gudaha Spanish paperska. Laba ciwaanaa jira: gabdhihii Spanishka oo usoo baxeen final iyo presentationki ama soo bandhigistii cajaabi ka badneed Rashford u sameeyeen kooxda Barcelona isla eeginaa. Jaraa'idada marka ciwaanadaas ayaa headline iska qaadanayaan. Jaraa'idada Spanishka markii aan eegno si gaara, Marca kaleeto iyo waxay siiyeen Mundo Deportivo, Sport s coverka weyn waxay siiyeen gabdhaha Barcelona, gabdhaha Spanishka oo xala si dhib badan Jarmalka kaga badiyeen 1-0, kulan loo baaday extra time markii lismari waayey 90 daqiiq ka badan 0-0. Ugu dambeyntii Aitana Bonmati ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 113aad. Kulankaana 7 daqiiq ka dhiman ayay jibiyeen ama ay jibis difaaca Jarmalka ee awoodda badnaa, goolhayaha Jarmalka la moodi waaye. Sidaa darteed guushan Jarmalka waxay kaga dhigantay Spanishka aan dhehe inay finalka la ciyaari doonaan gabdhaha Ingiriiska. Repeat final ay noqon doontaa 2023 markay Spanishka noqonayaan world champion. Waxay koob ka qaadeen gabdhaha Ingiriiska, haddana waa ishayaan Jarmalka, Spanishka aan dhehe oo world champion ah iyo Ingiriiska oo Euro champion iska hor imaan doonaan finalka gudaha Switzerland lagu soo gabagabeyn doono. Gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati, shabakadaha Marca waxay leeyihiin gabadhaaneeto from hospital to hero noqotay, sababtoo xanuunka meningitis ku dhacay. 2 isbuuc, 3 isbuuc ee jiifta, waxay qarka u saarneed inay tartanka isaga harta, laakiin xidigtan Ballon d'Or laba jeer ku guuleysatay ugu dambeyntii way soo kabatay, koobka Euro bilaaba raba, waxayna siisay guul caanay siisay Isbaanishka. Sidoo kaleeta shabakada Marca qeybta hoose waxay siiyeen ninkii Mbemba aqbala nambarka 10aad inay kooxda Madrid ku wareejiso kadib markii nambarkaas uu ka tegay rugcadaaga caanka ee Luka Modric. Sidoo kale Marca coverka hoose waxay siiyeen David Hancko aqbala kusoo biritaanka Atletico Madrid. 30 milyan oo euro ay difaacan dhexe kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, waxayna Atletico iska dhaafeen Renato Veiga oo Chelsea duldhigeen lacag gaarayso 40 milyan oo lacagta euro aysan ka warqabno. Majalada Marca ayagana waa lamid, waxay soo qaateen waxay dhan Ayatanazo ama gabadhan aan la gaari karin, laba jeer Ballon d'Or ku guuleystay, sababta u tahay world best player dhanka gabdhaha muujisay, xilli xun ayay qalbada Jarmalka ee jibisay. Sidoo kale tan gabdhaha Spanish ku xilin waxaana sugaya finaal adag. Gabadhan waxay tidhahdeen noloshayda buug ayaa laga qori karaa xaaladii isbitaalka aan galay iyo sidaan xulkii ugu caawinayo. Sidaa darteed hadda waxaa sugi doonta gabadhan 27 jirka inay ka hortagto gabdhaha Ingiriiska oo ay Axadda la ciyaari doonaan kulan final ah. Axaddan waxay noqon doontaa Euro showdownki ugu weynaa oo la daawan doono. Sidoo kale tani majalada Mundo Deportivo waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan caalami Isbaanishka u suura galaan inay ka badiyaan Jarmalka. Hore sagaal kulan ay ula ciyaareen sidoo diiwaan gashan, saddex kulan barbardhac ay la galeen, sideed kulan hore ula ciyaareen, saddex kulan barbardhac ay la galeen, shan kulan waa laga badiyey. Dhinaca kaletana waxay haatan leeyihiin Isbaanishka "Let's go all to the way", aan koobka qaadnay, inkastoo gabdhaha Ingiriiska ay hortaagan yihiin. Mowduuca kale weyn ee soo qaateen waxay tahay majalada Mundo Deportivo ay leeyihiin kusoo dhawaaw Barcelona, Rashford oo nambarka 14aad la siiyey. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay hadafka ugu weyn halkan u imaado waxay tahay inaan koobab kula guuleysto kooxda Barca. Sidoo kale tan wuxuu dhahay fiska Barcelona ha sareysa ama Barca ama ha waarto. Ingiriiskan teeda wanaagsanna gadaalo iska marsiinayo jabkii Manchester United iyo tababarkii laga raabay waxaas. Haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kooxda inaan caawiyo. Sidaa darteed wuxuu noqonaa Ingiriiskii ugu horreeyay oo kooxda Barcelona u ciyaari doono tan iyo Gary Lineker oo ka tirsanayay 1986 ilaa 89kii. Rashford taariikhda Lineker wuxuu leeyahay ma gaari kara, laakiin waxaan rabaa aniga si gaari inaan u yeesho, u dabcan horumar iyo taariikh kooxdan inaan ku yeesho. Marka Rashford waxaan leenahay kusoo dhawaaw kooxda Barcelona. Superstarkana Barca waxay ku qaateen amaah sidaan ka warqabno. 70 journalistayaal isugu imaadeen soo bandhigistiisii, presentation cajaa'ib badan ee kooxda Barca u sameeyeen. Sidoo kale tan madaxweyne Laporta wuxuu it's official, waa rasmi, ugu dambeyntii Marcos gacantan kusoo dhignay. Haddii aan eegno shabakada canka Sport waa lamid, qaybta kore waxay siiyeen Rashford iyo sawirkiisa oo dhahay Barcelona dunida ugu jecla, weligaan ku riyoon jiray halkan inaa imaado. Halkan wuxuu dhawaa sida gurigay oo kale, meel aan marti ku ah ma jirto. Kadib Sport waxay dhaheen Aitana haddii aan adiga ahaan lahayn Spanishku ma aysan usoo gudbeen finalka, kadib markii difaacii adkaa Jarmalka ee niyadda ka jibiyeen, haatanna finalka usoo baxeen. Sidoo kale tan ee daawadayaal waxaa le Jarmalka waa markii ugu horeysay kulan Euro semifinal laga badsho tan iyo sanadii 1993dii. Spanishka waxay soo ileeyeen toddoba jeer oo isku xigto oo Jarmalka gabdhooda markay soo gaareen semifinal ka gudbayeen finalka u gudbaan, haddii noqoto 95tii, 97dii, 2001dii, 2005tii, 2009kii, 2013 iyo 2022.
Saa darteed marka rikoorkii Jarmalka ee Yuurada ku haysteen Isbaanishka banaanka dhigeen. Jarmalkana waa gabdhaha ugu badan ku guuleysiga Euro, tiro sideed jeer ayay qaadeen. Dhinaca kale AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin Finalissimas waxaan usoo baxnay finalka. Hadda waxay leeyihiin dabaaldegan aan muujinayno oo aan Jarmalka reebno waxaa ka muhiimsan ay ka dhawaajiyeen qolada warbaahinta wadatay ka wadaan gabdhaha Ingiriis saddexda libaax siday ku reebi lahaayeen. Showdown ama ciyaartan indhaha laga qaadi karin Axaddan waxay noqon doontaa kulan kaleeto Isbaanishka ee doonayaan taariikh u gaar inay qoraan si ay koobkan ugu guuleystaan. Laakiin markii la fiirsho majalada caanka ee Opta oo kale, waxay leeyihiin Isbaanishka ayagaa favorite si ay koobka u qaadaan. Waxaa la siiyey 75% inay koobka guuleystaan. Ingiriiskan waxaa la siiyey 25% gabdhooda siday koobka u qaadaan. Marka Ingiriiska waa underdogs finalka joogaan, inkastoo koobka Yurada ay difaacanayaan, sababta Isbaanishka ayagana world champion waa. Labadan gabdhoodna xifaaltana ka dhexeey. Bal aan sugana. Maanta waxaa waaye gabdhihii ciwaanada naga haystaan, waxaan ugu wacan koobkii oo meel xasaasiya ee maraya. Sheekooyinka Isbaanishka sidoo kale waxaa qeyb ka ah majaaladaha guud ku daabacan Barcelona oo socdaalkii Aasiya ku ay gaar ahaan dhankaas iyo Japan iyo Axadda kulankii Vissel Kobe ee wajahi lahayn la kansalaya, sababta ee waxyaabihii promotionka lagu heshiiyey, lacagihii dabcan iyo sponsorshipkii TV-ga iyo heshiiskii lala gala Barcelona. Koox waxaa waa dan iyo dhaqaale u socotay, waxbay ka dareemeen in Jabaniiska Barsha sida ay rabeen lacag u siin doonin. Sidaa darteed hadda Barcelona waxay ku dhawaaqeen kulankaas inay baajinayaan haddii aan wax laga bedelin qaabka wax loo wado dhanka sponsorshipkii. Adi dakhliga Barsha muhiim, waxay arkeen Jabaniiska inay lacagta ayaga wada qaadan rabaan. Sidaa darteed waxay kulankaas waa kansalne, safar waxaan ku aadaynaa Koonfur Kuuriya, laba kulan ee Kuuriya kusoo ciyaari doona toddobaadka dambe. Marka hadda Jabaniiska madaxa iskula jiraan, waxaa laga yaabaa haddii last attempt Barcelona loo raalli ahaada kistiina fiican la siina, waa laga yaabaa inay kusoo laabtaan kulankaas ciyaaraan. Laakiin Barsha waxay leeyihiin termskii aan wada galnaa nagala baxay, annagana kulankaas ma ciyaaran. Hansi Flick laakiin ma uusan jeclaysan, sababto eh ciyaar muhiim oo preparation uu ku sameyn lahaa first seasonka oo pre-seasonka u noqon lahayd. Laakiin Barsha wax ka gala male, maamul ahaan lacagay u baahan lacagta meesha ka dhex arki waayaan, kulankaas waa kansalaan, kadib Koonfur Kuuriya aadi doonaan. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, ayagana waa lamid. Marcus Rashford sii macsalaameynaya kadib markii ciyaaryahanka Manchester United uu ka tegay. Wuxuu dhahay United waa koox ugu weyn isoo barbaarisay, xaaladda adeeg ku jirta inay ka baxdaan rajeynaya uu dhahay, oo macalinka guulo uu gaarsiiyo. Anigana wuxuu dhahay waa daneystay dhahay. Marka waa la kala daneystay. Manchesterna asigana waxay dhaheen best of luck, nasiib wacan ku rajeynaa wiilkeeni Rashford maadaama ay soo barbaariyeen. Waxaa kaloo paperiska ka muuqda Liverpool oo soo bandhigeen Hugo Ekitike oo 95 milyan oo euro kaga soo qaateen Eintracht Frankfurt, ama almost 79 milyan lacagta poundka ah. Ciyaaryahankan 6 sano saxiixay, hadda wuxuu aaday dhankaasi Hong Kong iyo Liverpool uu ka daba tagaasi safarka pre-seasonka uu qayb kaga noqdo. Ninkaana culeys badana saaran. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Chelsea iyo qorshayaasha ay wadayaala lahaato iyo sidoo kale Xavi Simons ay ku doonaysa inay ku qaataan. Bal aan isla eegno sheekooyinka guud iyo qodobada gossipka ee jaraa'idada Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka muxuu noqonaa maanta oo Khamiisan? Eegno gudaha England. Markii aan fiirino dhanka BBC da pagekeeda kasoo daalacanayno, saaxiibayaal, waxaa noqonaya markaas si gaar u fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish. Ugu dambeyntii Napoli ku far adeega sidee ku qaadanaya 29 jirka, sababta wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Antonio Conte uu calaamaysto kuwa garabka bidix ka ciyaari kara, asoo lugta midig ah ama labada lug ku ciyaari kara inuu dhinaca bidix saarto si uu kaga weerar galo. Haddana Napoli Man City wada xaajooda u socdo. Napoli waxay doonayaan ciyaaryahankan qiimaha 40 milyan oo pound la duldhigay ka hoos inay ku qaataan, mushaaraadka 300,000 oo pound u qaataan uu ka tanaasulo, kadibna uu isoo dhiibay, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Shuruudahaas ayaa horyaala. Marka Man City Napoli waa arki doonaa sida ku heshiiyaan. Jackna waqti badan ma haysto, wuxuu rabaa inuu ku biiro koox uu boos ka heli karo si xagaaga dambe koobka adduunka Ingiriiska u raaco. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay naadiga Man City inay miiska u saarto 100 milyan oo lacagta poundka sida kaga soo qaataan Rodri oo 29 jira, Ballon d'Or winner ah. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027, ilaa hadda ma uusan saxiixin. The Sun waxay leeyihiin marka Madrid waxay saaraysaa cadaadiska adduunka Man City, 100 million pound may qaataan mise Rodri cishtaan, kaasoo hal season dhaawac ku maqnaa? Waa su'aal Man City hortaalo. Realna ciyaaryahankan hadafka koowaad ee kaliya gacanta inay kusoo dhigaan isla xagaagan, maadaama Alonso qaddax u baahan yahay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa wiilka Isbaanishka Javi Guerrero. Kooxdiisa Valencia wuxuu ka diiday qandaraas kudhin. Waa 22 jir qadka dhexe ka ciyaaro. Haatan Manchester fursad u haysta inay qaataan, sida Marca ee daabaceyso, waxaana lagu qiimeeyaa 40 milyan lacagta euro eh. Dhinaca kale Tottenham Hotspur ayaa si dhow dabagal gaar ugu hayso Kobbie Mainoo oo kooxdiisa Manchester United ka diiday qandaraas kordhin xilli contractigiisa uu ku egyahay June 2027, sida TBR Football ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda West Ham United dhigooda Everton waxay kula tartamaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz oo Juventus suuqa ay soo dhigeen. 27 jirkan labadan kooxood midkii uu la heshiiyey kadib ay Juventus ka kaashan doontaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Atalanta waxay diyaar u tahay Federico Chiesa inay badbaadiyaan ka qaataan kooxda Liverpool, maadaama 27 jirkan qorshaha Liverpool uusan qayb ka ahayn, laakiin marka hore waa inuu baxa Ademola Lookman, kaasoo Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United wadaxaajood waxay kula jiraan weeraryahanka Ingiriiska Callum Wilson oo koox la'aan kadib markii qandaraaskii Newcastle uu ka dhacay 33 jirka, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso.
Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs ayaa dabagal gaara ku heyso ciyaaryahanka lagu magacaabo João Palhinha oo dabcan 30 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale rabo Premier League inuu kusoo laabto. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray Fulham, haddana Bundesliga uu ku fashilmay, sida Florian Plettenberg uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig culeys maba ku heyso hadalhaynta ku aadan Xavi Simons ayaa Chelsea heshiiska shaqsiga la gaaray, sababtoo 22 jirkan waxaa loo magacaabay ciyaartoyda tababarka sameynayaan kulamada pre-season isku diyaarin doonaan. Intii labada kooxood ay ka heshiinayaan, wiilkan Dutchka wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdiisa sii caawiyo, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ayaa xiiseynaysa oo 20 jirka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton ee lagu magacaabo Facundo Buonanotte, kaasoo Argentines raba inay amaah ku qaataan. Xilli ciyaareedka horena amaah wuxuu kula joogo kooxda Leicester City, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa kooxaha Feyenoord iyo Marseille wadaxaajoodkii u socda wuu fashilmay. Waxay rabeen kooxda Marseille inay ka qaataan naadiga Feyenoord Brazilian garbaha ka duula lagu magacaabo Igor Paixão oo lagu heli karo 30 milyan oo lacagta euro ah, sida RMC Sport ee daabaceyso. Maadaama heshiiska uu fashilmay, haatan Leeds United hoggaan ku qabata qaadashada xidigan, sida Yorkshire Evening Post ee daabaceyso. Dhinaca kale, Hakan Calhanoglu wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay 31 jirka inuu sii joogaa kooxda Inter Milan, wuxuuna meesha ka saaray sheekooyin ku aadan gudaha Turkiga inuu ku laabanayo, sida Corriere dello Sport iyo Gazzetta ee daabacayaan. Dhinaca kale, inkastoo Man City iyo goolyaheeda Ederson qandaraas kordhin uu sameeyeen, haddana City waxay go'aan ku gaareen inay goolyahan 31 jirkan ceshtaan 12-ka bilood ugu dambeeya qandaraaskiisana ku qaatay garoonka Itixaad, xagaaga dambena free ay ku fasaxaan, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fulham ayaa ku kalsoon inay ceshan karto wiilkeeda akademiyada kasoo baxay qadka dhexe ka ciyaaro Seth Reguilon lagu magacaabo, kaasoo isku haystaan Manchester United, Liverpool iyo Chelsea. Sidoo kale tan waa 16 jir oo dabcan ka tirsan xulka Ingiriiska 17 jirada kabtan u ah, sida shabakada caanka ee Standard ee daabaceyso. Sheekooyinkaas beberiska Ingiriiska ugu waaweynaa, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Isla sidoo kale qodobada waxaa qeybka Fabrizio Romano page-kiisa kale marka la fiirshay in Jorrel Hato uu toos ugu dhahay kooxdii dabcan Ajax iyo tababaraha Ajaxba: "Chelsea waa la heshiiye, fadlan halii fasaxo." Wadaxaajoodka toosa labada kooxood u bilaaba. Chelsea 40 milyan ay wadaan, Ajax lacagtaas ka badan 60 milyan oo euro ayay rabaan, laakiin ciyaaryahankii ooba kooxda kasoo hormar waxay u badan tahay Blues inay difaacan qaadan doonaan for sure. Sidoo kale Romano wuxuu leeyahay Victor Gyökeres iyo Arsenal heshiiskooda wax dib u dhac ku imaanaya male. Labada dhinac dokumentiyada waa kala qaateen, waa Lisbon iyo Arsenal waa la kala sixday. Ciyaaryahanka London uu joogaa, tijaabo caafimaad uu maraa, markuu ka gudbo kadib uu dhankaasi Asia iyo safarka Arsenal ay ku joogto uu ka daba tegi doonaa. Marka update-yadaas ugu waaweyn Ingiriiska. Markaan gudaha Talyaanigan tegaynaa, saaxiibayaal, waxaa ciwaanada qaadanaysa kooxda AC Milan ugu dambeyntii badbaadinaysa Dusan Vlahovic. Weliba macna Allegri la hadlo, wuxuu projectiga ee qeybaha ka noqonay labada kooxood. Marka Juventus iyo Milan waxaa u socda haatan wadaxaajood guul kusoo idaaraba. Juve mar inay ninkan iska fasaxaan rabaan Serbiankan si ay weeraryahan kale usoo qaataan. Haddaba Gazzetta dello Sport maanta jaraa'idkooda coverka weyn waxay siiyeen Vlahovic oo leeyihin ugu dambeyntii wuxuu la midoobaa macalinkiisa Allegri. Milan waxay diyaar u tahay Juventus wadaxaajoodka ay la wada inay soo gabagabeeyaan. Rossoneri waxay bixinaysaa 15 milyan ilaa 20 milyan lacagta euro ah, laakiin waxay taagan yihiin mushaaraadka ninkan 12-ka bilood ugu dambeeya annaga man loo raacanayo, Juventus idinka iska bixiya, maadaama qandaraaskiisa hal sano ka harsan tahay. 12 milyan oo euro ayuu kooxda Juventus ka rabaa. Sidaa darteed marka Juventus waxay taagan yihiin 25 nasiiya. Ada discussion socdo, qaabkii lagu heshiiba kooxaha Talyaaniga waa la yaqaan, ayaga heshiin doonaan. Caqabadna kama jirto Serbianka Milan inuu ku biro, sababta macalinkiisii horaa joogo oo boos joogta u ballan qaada. Marka Milan haddii ninkan helaan waa isugu dhamaatay. Sidoo kale Gazzetta waxay leeyihiin ciyaaryahanka Estupiñán wuxuu joogay xarunta Milan, tijaabada caafimaad uu ka gudbay, in lasoo bandhigay keliya ka dhiman difaac iyo Brighton ka imaaday ee garabka bidix ka ciyaara. Waxay kaloo Gazzetta soo qaateen Hakan Calhanoglu oo doortay Inter inuu sii joogo. Sidoo kaleetana Inter waxaa leeyahay haatan suuq gal waxay sameynaysaa Ademola Lookman inay kasoo qaataan Atalanta, iyagoo ugu dambeyntii bixinayaan 45 milyan oo toos ah iyo shan ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen qodob kale oo ku aadan Juventus xitaa in loo bandhigayo isla arrimaha Vlahovic, Malick Thiaw heshiiskan qeybaha ka noqdo, taasoo waxaa la xitaa Juventus ay aqbali doonto si u badan tahay. Shalayna kooxda Milan waxaa ka badisay naadiga Arsenal oo 1-0 looga badiyay pre-season kulan koowaad ee ciyaareen. Haddii aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana saaxiibayaal waxay soo qaateen ka hadleen qodobka ku aadan Juventus oo gacanta kusoo dhigeen, saan ka warqabno, ciyaaraanka lagu magacaabo João Mario oo dhankaas FC Porto ka imaado, garabka midig ka ciyaara difaaca. Bilcagsi FC Porto waxaa lagu wareejiyay Costa, heshiiskaas waa lagu kala baxay. Sidoo kale Juventus waxay cadaadis ku haysaa bixitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic si ay dabcan u keenaan ciyaartooyda kamid yihiin Jadon Sancho iyo xidigo kale kooxdan u qorsheysan, halka Randal Kolo Muani asigana uu kooxda ka tagayo. Sidoo kale Mbangula Juventus uu macsalaamay wiilkan Werder Bremen uu ku biiray, lacag 10 milyan oo euro ayay ka heleen, sida ay soo daabacayaan. Waxay kaloo ka hadleen jaraa'idkan Ndoye iyo Napoli weli ma aysan kala harin ciyaaryahankan, in muddo ayuu sugaa, 2 bil ku dhawaad kooxda Napoli. Hadda Napoli waxay qorsheynaysaa 40 milyan oo euro inay kusoo qaataan xidigan garbaha ka duulo ee ka tirsan naadiga Bologna. Waxay kaloo ka hadleen Inter Milan, waxay dhaheen Lookman kaliya kuma filne, Leoni oo difaaca ka ciyaara Parma uu calaamaysan yahay. Labadan ciyaartoy isku soo darsan doonaan. Labadaas hadii qaataan, Inter squadkooda awalba xoogana waxay noqonaysaa inay sii xoogeysan doonaan. Dhinaca markii aan fiirino majalada caanka ee Tuttosport, ayagana saaxiibayaal waxay ka hadleen Juventus iyo qorshayaasha suuqa ay ka leeyihiin keenista Joao Mario. Dan kadib waxay u dhaqaaqaan soo gabagabeynta kiiska Sancho, maadaama lacaga ay ka helaan bixitaanka Imbangula iyo Timothy Weah. Sidoo kale Juventus qorshahooda waxaa qeybka markii la fiiriyo inay Milan Vlahovic ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan Malick Thiaw. Discussionkaasna meel fiican ayuu hadda marayaa. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Emerson Royal oo ku biiri raba kooxda Besiktas. Heshiiskii waa burburay, haddana wuxuu aqbalay ku biiritaanka Flamengo. Saacadii ugu dambeeyay isbedelkaas waalida u dhacay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibayaal, Flamengo dhankoodana waxay soo fasaxayaan Wesley oo dhankaasi dabcan imaan doona kooxda Roma sida lagu heshiiyey. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen ka hadleen Zaniolo oo doonaya mustaqbalkiisa inuu xaliyo, xilli Sunderland iyo sidoo kale Villarreal ee baadigoob ugu jiraan. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu ku biiro koox boos joogta uu ka heli karo si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda World Cup haddii usoo baxaan Talyaaniga xagaagada macalinka lagu magacaabo Gennaro Gattuso u xulan karo. Silamada Tuttosport waxay ka hadleen Federico Gatti iyo Juventus oo sii wada shaqeyn doona, maadaama qandaraaskiisa uu gaarsiiy ilaa 2030. Waa mid kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan naadigan lasii shaqeyn doona, operationada Juventus ku guuleysteen oo uu qeyb ka yahay saaxiibayaal oo lasoo bandhigayo. Marka sheekooyinkaas babariska Talyaaniga ugu muhiimsan akhyaare barnaamijkeeni wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.